Niw taasina wax u qurux badan maaho. Dadkooda iyo maatidooda been bay ugu sheegaanoo been bay, maxaan ku dhahdaa, dhagaa ugu shubaan. Ninkii maanta jooga dhowr iyo 80 kilomitir Cerigaabo u jira, maxaan ku dhahdaa, halkaa maanta awoodiisii ay ku sugan tahay ee kule Cerigaaban beri soo gelaya iyo Cerigaaban sadaba soo gelaya iyo Cerigaaba 2 kilomitir u jira. Niw wallaahi horta inuu qof waala yahay iyo inuu qof miyir qaba yahay labada ma kala garanayo. Nin magaalada Cerigaabo waxay ahayd magaalo dee dadku ku wada nool yihiin oo nimankaa hartay abtinimo ku deganaayeen oo, maxaa ku dhahday, halkooda nabadooda iska cuni jireen oo halkaa caruurahooda iskaga korsan jireen. Tii way hayn waayeenoo badhaadhihii iyo barwaaqadii way hayn waayeen. Newde laakiinse maanta tii way ka duwan tahay, tan maanta taagan tii hore way ka duwan tahay. Maanta Cerigaabo ninka caana keenaya, inkastoo nimankani dee caanaha xitaa la soo gaadhin oonay xitaa caana teelka iyo dhuxushaba dee ahayn, haddana ifan haddiiba ay soo galaan oo dani ka soo gasho Cerigaabo waxay noqonaysaa magaalo fiisa ay kusoo galaan. Cerigaabo nin duriyadda daahirka reer Xisaxaaq aan ahaynoo Cerigaabo soo gelayaa fiise iyo ID card buu kusoo gelayaa maanta wixii ka dambeeya. Ninkani waa nin Dhulbahantaa, Dhulbahante.
War waa dhul maya, ha isku wada qaadin dadka dee aan dhibka wadin.
Haa, inaad
Reebatee waa Dhulbahante, Dhulbahanta.
Yirkaadahay inaad ninkan waa nin Dhulbahantaa. Dhulbahantana intay adduunyada kaga nool yihiin cid kastiba way garanaysaa. Ninkan Dhulbahante waxa weeyaan sidii ninkii Majeerteen uu baradhada kulul ugu sheegay, baradhadaas weeyaan laysku haysto. Nimankaa Majeerteen waxay leeyihiin baradhada annagaa cunayna, nimankan reer Somalilandna waxay leeyihiin baradhada annagaa cunayna. Gebigooduba ilaa iyo Xaawi Aadan waa laysku haystay nimankan. Ilaa iyo maalintii adduunyada abuuray waa laysku haystay. Mar waxaa isku haystay Ingiriis iyo Soomaali bay isku haysatay. Markii laga yimidna waxaa isku haysatay Somaliland iyo Puntland bay isku haysatay. Sidii unbaa la isugu haystaa. Nin baradhadaasi maanta waxay dhex taallaa Somaliland iyo Puntland. Qoladii nasiib u yeelantuun baana cunaysa, laakiinse indhaha aniga ila muuqato waxay u egtahay nin qoladaas inay Somaliland mar labaad iska cunayso baradhadooda, ay iska shiirshiilanayso oo ay iska magaranaysa iska dubdubanayso. Nin anigu Dhulbahante markay hadlayaan ama ay faanayaan anigu waan u xishoodaa, wallaahi bilaahi tallaahi waan u xishoodaa. Sababtan ugu xishoodaa waxay tahay ninka Dhulbahante marka ay kamaradaha kasoo muuqdaan ama meelaha media kasoo muuqdaan, waxaad arkaysaa qof ciid madaxa kaga shuban tahay oo meel cidla ah jooga, geed hoosti taagan oo qori ku jeeni qaaran oo duruufta iyo dayaca iyo nolosha iyo dhibaatada ka muuqata aad ka naxaysid, halka dadka kale ay iyagoo dadkoodu qaar ay masaajidada ku socdaan oo tusbaxsitaan, qaar jaamacada ku socdaan, qaar ganacsiyo iyo dukaamo isaga furan yihiin, ay nolosha u kala socoto. New odayga iyo ninka dhalinyarada iyo ka dhexe intuba waa reer ay qori ku wada jeeni qaaran oo nolosha xitaa rajo kama laha. Markaa nin qof aan rajo nolosha ka lahayn dee waa in la qabto oo dibidejin sameeyo oo, maxaan ku dhahday, xaaladiisa caafimaad dee dib maxaan ku dhahday daryeel loogu sameeyo. Waayo waa dad Soomaaliyeed, waa dad, maxaan ku dhahday, muslina. Waxay waajib ah dadkan in la xanaaneeyo oo la daryeelo. Waa dadkan waa dad
Haye, kelmad ma ku weydiiyaa?
Haa.
Ha, kelmadaasaan ku weydiinaya. Qolada MJ waxay yidhaahdeen inamadaa iyo qolada MJ waxay yidhahdeen inamadaa yaree bahasha isku soo xidhaya waxa meelaha taagani Snapchat baaba dagaaladani ku dhacaya. Marka su-aashaas waxaan ku weydiinayaa, dagaalkan ma Snapchat baa ma company Snapchat meesha markaa ma reerku share Snapchat ay kula jiraan, ma Snapchatkay share ku leeyihiin?
Ma horta Eh.
Waayo sababta Eeg, su-aashan ku dhameeyo.
No hard egg shalu marayo.
Ma reerku Snapchatkay share kula leeyihiin oo shirkadda Snapchatkay share kula leeyihiin? Sababta ay kiliibadan usoo duubayaan iyo waxan oo laleeyahay dad dibadaha loo soo diraya, dabeedna Snapchatkay ku share gareyn, reerku ma company Snapchat bay share ku leeyihiin? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Ma inaad Snapchatka company share kuma laha, laakiin hal cilad baa jirta. Waxaa jirta ummadan dhan ee reerka dhan ee Dhulbahante la yidhaahdo horta cid waayeel hoo hagta ma laha. Keliyaata dadka waxa hogaan u ah inamo TikToka ka caytama iyo inamo Facebooka ka caytama oo qolaal soo furta oo halkaa ka kaftama baa horta hogaano ah. Marka meeg dhaco ama ay qof dee kaftankaas TikToka dhex yaala ama media dhex yaala ay qof wadaagaan, marka lagu yidhaahdo dee kaftankii xoogaa iska yara durko, ninka TikTokerka ama Facebookerka ahi wuxuu mas-uul ka yahay ilaa saddex ilaa afar technica buu mas-uul ka yahay, oo bishii uu wax isaga tuuraa oo xoogaa yar u tuuraa, kuwii buu la hadlaa.
Wuxuu idhahdaa maanta kaftankii kelmadaasaa laygu yidhi, waa inaad kelmadaas ka jawaabtaan. Inamadaa yaryar ee reeruhu dhaleen ee maxaa ku dhahdaye adduunyada Ilaahay dee mustaqbalka kule waxay u dagaalamayaan oo naftooda u waayaan oy hawdkaa ugu jiraan oo timaha ciidu ugaga jirtaa ina yaroo TikTokero ama Germany jooga ama Maraykan jooga oo halka ka kafkaftama.
Oo snapkaa miyaa?
Maalinkaa ay god galaan, Haa, maalinka ay god galaan bay deen runtii iyo xaqiiqada hormaraysa. Marka niyahow qoom dhan oo miidiya laga hagayo oo hogaankooda miidiyaha laga wado
Waayahay.
Waayahay, wararka iga si shal marayo.
Waay Waay, aad baan ku salaamay.
Ah, wariinkaada soo dhameeya.
Waa waqti dambe anna inaad ii soo gaagaabsan baan jeclay runtii.
Inaad waa soo koobayaa, inaad waa soo koobaya. Marka niyo waxaan leeyahay nin nimankaa Dhulbahante dibudeji bay u baahan yihiin ee nimanka ay Turka yihiin reer Puntland iyaguna intay xanaano iyo dibudejin u samayn karaan ha u sameeyaan, annaguna xanaano iyo dibudejin intaan u samayn karnaan u samaynaynaa.
Dahable waxa soo dhiga isku ilaalin inaad
Dadka sidaa laguma sii eega karo niyow. Aad baan idin salaamaya.
Waaye waaye haye horta
Waa ku salaamaya waay.
Kanaha ku darsado, ku soo darsaadna.
horta Isugu inaad horta waxa weeye shal marayow horta saaxiib aad baan Horta aad baan kuu salaamaya shal
U cararay Dahable.
Maya, waa lagaa soo horreeyey dee inaad era muudka gal.
maray. Isug.
Waa lagaa soo horreeyey, waa lagaa soo horreeyey, muudka gal.
Maanaa laga soo horreeyey.
Qolamaa taa?
Haay, muudka gal. Ma garanayo.
War maya, waa wax badan ma qaadanaye intaa siis.
Wax yar iyo muudka galnaada ma garanayo isagana mooye, ma garanayo.
Qolamaa taa horta?
Ma garanayo.
Waayo muud Muud noo galna
Aad baan kuu salaamayaa Arbo, ninkaasaan siinaya Arba dee ila baasha way wareejinayaa.
Haa, war waa ku salaamaya idinka asxaabta.
Kii saddexaadda.
War bal Dhulbahantaa u dhiib.
Dee maya, qof walba ra'yigiisu ka hadlaya.
Salo iska daayo, Dhulbahantaa bal u dhiib, maxaa hadlaaya?
Wardaha soo hordhigay afar laba.
Warba suga daba.
Dhulbahantaa u dhiib, iska daayo. Dhulbahantaa u dhiib, iska daa hadday saa hadlayaan.
War Arbo waa ku salaamaya ninkaas matiya
Kaa qaaday inaad dee waxa iyadoo kale inaad ku salaamay soo dhiib.
Arbo waa ku salaamaya. Wareedhe shalow marayo muudna naga gal sanqadha dhanba kula socota.
Haye haye.
Dahable horta wuu degay. Dahable xalay baa xalay calaacalkaaga halkan ka dhegeysanayay. Ciro madaxweyne nooma aha haddaanu nahay reer Ceeri Gaabo waa dagaalamaynaa. Inaad iska joogtaan jeclaan lahaa. Inaad heer anagu xamuuradna ma marsano sida gabdhaha yarna Snapchat iskuma duubna, anagoo ciid loo boodh leh oo rag u eeg baan is soo duubnaa. Dahablo adiga taasaan ku odhanaya waa degtay. Mayow dhegeysta marka. Haddeer anigii baad kala leefleefaysaan. Puntland anaa leh. Puntland halkaa la iska dhigo. Anigu anaa qoodha weyne ah oo laandheera ah. Puntlandna sideed wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen iyo xildhibaanaan ku leeyahay iyo ciidan daraawiish. Anigu reer yar oo kooban oo ku tina inaan arrinayay Isaaqow. Geeska Afrikana aniga unbaa noocaa sameeya in adeer. Anaa intaan naamulada tago wax intaan xoog kaga qaato mid gaar ii ahna samaysan karaa. Idinku waxaa ma yeeli kartaan. Caawa nin Isaaqi intuu soo tago intuu aniga Khaatumo iigu yimaado may odhan karaa baarlamaankan qabsan karaa? No walaalle. Xaniyaha anigaa Armuud armuud gal muud
Ay mushahar ma haysa ha lagu yimaado.
Ma ukaadi ukaadi ma ukaadi.
muud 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 gal
U daaya.
Dayaxawdow.
Armuud gala labaad ku wada hadasheen hadalka xaniba inaan rag ahayn.
Dayaxawga maya maya, adaan kaa aaminsanaya inaad adaan kaa aaminsanaya beri muurka ka gala, muurka ka gala. Puntland haddaad leedahay dee waxa weeyaan lagama hadlaye
Soo ninka leefleefaya nagula Puntland baa ardaada gala.
Inaadan anaga Puntland iyagaa noo yimid, dacwad bayba yihiin, anagu waxay leeyihiin kumaba jirno anagu waxaas haye.
Armuud gala weeyahay xijiya waxoo labo in adeerow anigu bujuuba jaama rabo. Isaaqa weynu isdilay idinkoo dowlad sheeganayaan kaa adkaaday weli wayd giriftamaysaan. Waxaynu ogeyn afkan oo Laascaanood lagaga hadlo. Laascaanood dhulkuma guuree dadkaa guura. Laascaanood laga guurayaa. Laascaanood qurux badan baan dhisanaynaa. Meeshay ku dambaysana waa ogeyn. Caawa Ceerigaabaa filimku yaallaa soo maaha? Afkan aad ku hadlaysaan shalay baa reerkeennu ku hadlayey. Ninka aniga igule reerkeennu beentu waa beera idiin baxa. War qof ciroole iyo caydi, shiikh iyo shariif, siyaasi iyo shacab reer been ku nool inaad idinkaa jira. Annagu waxbaanu nidhaahnaa wixiina waa ka dhabaynaa. Haddaanu aragno qof yar oo taag yar oo tamar yar oo qabiil yar oo annaga noo hanjabaya inaan intaanu u tagno soo qabanno baanu ku nidhaahnaa darxaaladda haddeer ka warra. Dhinaca dhibootaan oo fuul kornayl ah oo lix guuto xukuma baa intuu noo hanjabaanu soo qabanay markaasuu nagu yidhi shayddaanka iska naara. No horta wax nagama barataan ninaanu isbarannay baa noodaye dee Garxajis waa haddaad leedihiin wixii maalintii la eryayey jooga dee walaale.
Haa, horta horta dayaxawda May kalba su'aal baan ku weydiinaya, Dayaxawdow. Faysal Cabdi Bootaan idinkaaba haye, maxaa 90-kaba ugu wardidan? Miydaan ogeyn inaa idinku haysaan?
Dee waxaan la Yaabanahay, waxaan la yaabanahay leelin been.
Haa, miyaad ka baqdaan?
Run baanu idin haynaa.
De miyaad baqaysa idu 90-ka idinka
Dee waxana dhameeya walaalle.
Firdhiyaa wuxuu yidhi mataqaanaa?
Uda, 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 uda.
Eeyo muudgal, eeyo quraxay muudgal.
Ama 90-ka waa ku wardiyaanay. Haye, haye.
Dee maya, janan military baa intuu buuqay intaan soo qabanay ku nidhi maxaa dareemi qof yaroo shacab oo
Show marow bal idinku daayadaa soo dhig anaa ka jawaabayaa.
Haye.
Haa, qof yaroo shacab oo ceer gaaba ka soo dhex hadlay agteeda muxuu ka yahay? Sidaa iyo darteed nimanyow dhegeysta, aniga Isaaqow, weliba Garxajisow, idinka mid runaan idiin sheegayaa naarayaalow, inaad yarow hub ma haysataan. Maalintii lagu dagaalamayey aad ninka dusheen, Ceerigaaba ku dusheen wiilkii bihinis Faarax daa layidhi niman baa la laayo, maxaa la laayo, qaniimo ma la qabsaday? Saa layidhi barabogas baa la qabsada. Wiilkeer hawdaan ahayo waan xanaaqa. War meesha suug ma yaalaa? Naya. War sikaawa ma yaalaa? Naya. Shilke naya. Saanidee nimanka iskaga kaalay haddaba lu goyninaya noo Garxajisow tamartiina horta waa noocaa. Ilaa rayaalow marka aan si waayeelnimo ah u hadlo, anigu Ceerigaaba waxaan ka rabay inaan daantayda calanka ka taagto. Idina haddaad jin tihiin iyo haddaad dowlad tihiin iyo haddaad qabiil tihiinba daantiina nabad ku joogtaan. Waa diideen soo maaha? Inaad laba xaniyood waxayna kala siiyaan baynu leenahay. Intaa ka badan iyo hanjabaad iyo faataabakhaad wixii u arkaysaan, anigu waxaan idinku leeyahay haddaad diidaan Ceerigaabo, wiil yar baan naqlayoo lahaa baasaboor baa lagu soo gelayaa, baasaboor kusoo geli maaye, suug baan kusoo gelayaa, suug ee haddaad haysato suug iskaga kii celi. Ceerigaabana caaweynaan waa dul joogaa yooyootanka anigu intaa fara la eg na karayo dadaan dee madaxa kaga soo istaagay oo caawa buuqayo nafis ka raadinaya gabadh hartiya intay qol soo saarteen Dhulbahantacay. War annaga heerkaa hiidku nagama gaadhin.
Waayahay.
Waan ku salaamaya saaxiib Arbow.
Muudka gal, waayahay.
Horta
Arba wiikaad in yar kelmad haye Faisa. Faisa siinaya.
Waa inaadeer Horta aniga horta aniga Faa'isa, ani dad ma caayo. Wax yar isug inaadeer. Anigu horta dad ma caayo. Anigu waxaan ka hadlaa xaqiiqdaan ka hadlaa.
Leefleef Salaamaynaa.
Sug, ukaadi, ukaadi.
Dee gabadha muurka ka gal niyow, nin baa tahay.
Ukaadi, ukaadi. Aniga wiilka Isaaqa ah.
Waa cararaysaa.
Yaa ma iska
Wiilka Isaaqa ah oo Somalilanderka ah, wiilka Somalilander horta ukaadi inaadeer, wiilka Somalilanderka ah iyo ka Sool Bari ah waa isugu kaymid. Maxaa yeelay anigu dantaydii waxay ku jirtaa ganacsigay ku jirtaa. Wiilka Tog Dheer iyo Sanaag iyo Ceergaabo degan inuu dekadayda Boosaaso wax ka gato, anigu halkaasay dan iigu jirtaaye. Dantaydu anigu horta xabadi kuma jirto. Dadku waa inay intaa fahmaan. Aniga dantayda xabadi kuma jirto. Puntland waxaa iskale canshuur bixiyaha Puntland iskale. Puntland waxaa iskale calankiisa, calanka Puntland meesha uu ka suran yahaa Puntland iskale. Puntland af Soomaali laguma yeesho. Puntland baan leeyahay, Puntland baan leeyahay. Somaliland waad leedahay, iyadaa idigaga horreysay oo dastuurkeeda adaa wax ka samaysay. Qofka canshuurta inuu bixiyo buu horta wax ku yeeshaa, af waxba laguma yeesho. Ta kale annaga hana jaa'ifaysanina. Gabar Hartiya xaggaa la soo saaray. May, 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 anigu gabar Puntlanderaan ah. Ereygaasaa igu anfaca, ereygaasaana igu filan.
Calankana suro raaci, calankana suro cashuurta.
Haa, anigu gabar Puntlanderaan ahay. Puntlandna waxaa iskale qofka canshuurta Puntland ka bixiya oo calanka Puntland ogol. Waxaa soo haray dagaalka Ceerigaabo. Dagaalka Ceerigaabo kuma jirno. Mana lagu caynaya dagaalka kuma jirno haddaan dhahno? Dagaalka Ceergaabo ma gelayno haddaan dhahno, ma caybaan mutaysanay? Annagu dagaalka Ceergaabo ma gelayno. Gahaylo dad la dhahaa naga degan meeshaas, waa dad Somalilaana, golaha guurtiday ku jiraan. Dagaal uma rabno, balaayo uma rabno, xasarad uma rabno, nabad baan ku rabnaa. Maxaa la keenay? Ha u jawaabin Faa'isihi, ha u jawaabin. Waxaa kuu soo haray reerkan aad leefleefaysaan oo halkaa degan oo harti harti ku haysaan. Harti hadduu israbu is ogol yahay, hal calan buu isla qaadan lahaa. Nimanka Isaaqa way is ogol yihiin, kooda Xarshin degan iyo ka Awaara degan iyo ka Gaashaamo degan iyo ka Sanaag degan iyo ka Sool degan waxay ku qanacsan yihiin calankooda Somalilanderka ah. Adi laakiin waa qanci weyday, adiga qanaacadii baa Alla kaa qaaday. Marka qof ku faanaya qanaaca Alla iga qaaday, weligaa maaragtay shalow maro noloshaada maaragtay qof dhahayo qanaaca Alla iga qaaday?
Waa wareer wallaahi.